Kooxda faca weyn ee Manchester United ayaa kusoo laaban doonta English Premier League caawa kulan ay wajihi doonaan naadiga Leeds. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa ka dhici doonta garoonka weyn ee Old Trafford. Haddaba daawada, waxaan rabaa inaan xogo badan ka ogaan ciyaartan ka hor intaanan kulanka la gaarin ama aan la daawan. Balse intaan guda gelin dabcan falaqaynteena, waxaan idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xidhan barahna bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaaye. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaa saaxiib u mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay garoonkooda Old Trafford ay ku soo dhoweyn doonaan naadiga la yidhaahdo Leeds United, kulan aad u xiiso badan. Manchesterna wax badan ayaaba soo nasteen. Xogaha ay qoraysa BBC da waa xogaha ugu muhiimsan ee gamekan dabcan ku aadan oo adna aad uga baahan tahay. Naadiga la yidhaahdo Manchester United waa unbeaten 18-kii game ee lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaaraan kooxda Leeds. 11 jeer ay ka adkaadeen, toddoba jeerna waxay ay galeen bareejo. Markii ugu dambeysana ay kooxda Leeds ay ku adkaadaan garoonka Old Trafford waxay ahayd bishii February 1981-dii, waxaana waqtigaas watay ninka lagu magacaabo Dave Dobson. Waxyaabaha kale ee rekoorada ee ciyaartan quseeya haddii aan fiirino, sidoo kale waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee dabcan Man United hal kulan oo keliya ayay khasaareen 14-kii game ee lasoo dhaaf ee gurigooda ku dheelaan maalmaha Christmas Dayga. Sideed jeer ayana kooxdan dabcan samaysay inay guuleystaan, shan jeerna waxay ay galeen draw. Waxyaabaha kale ee ciyaartan quseeya waxaa ka mid ah Leeds United waxay ku fashilmeen in xitaa dabcan gool dhaliyaan afartii game ee lasoo dhaafay ee kooxdan ay dheelaan. Sidoo kale Michael Carrick waxa uu guuleysanayaa lix kulan oo Premier League ee furitaanka ee garoonka Old Trafford ah. Rikoorka macallimiin kala duwan ayaa sameysay tiro badan, yacni inay gurigooda ku adkaadaan. Macallimiin sidaan sameeyey waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo toddoba jeer adkaaday markii garoonkiisa uu ku dheelay dabcan waagii joogay Premier League, iyo Stephen ninka la yidhaahdo iyo waa macalinka la yidhahdo Manuel Pellegrini ayaa ka mid ah macallimiinta ugu badan ee gurigooda toddobada kulan ee ugu horeysa dabcan guul ku gaartay. Waxyaabaha kale ee ciyaartan sidoo kale quseeya waxaa ka mid ah Bruno Fernandes waxa uu ku lug yeeshay sideed gool lixdii game ee lasoo dhaafay ee kooxda Leeds uu wajaho. Lix gool uu ka dhaliyay, laba jeerna wuxuu sameeyey assist, taas oo ka dhigan in ciyaartooygan uu bandhig wanaagsan ku jiro mar walba uu wajahayo kooxda Leeds. Haddaba rikooradaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee waqtigan laga qoray ciyaarta Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leeds. Red Devils waxaa macquul inay kusoo galaan shaxshidan ah: goolhayaha Lammens ayaa gool la geli doona, halka ciyaartooyga difaaca ay noqon doonaan ninka la yidhaahdo Diogo Dalot, Leny Yoro, Harry Maguire, Luke Shaw, Kobbie Mainoo, Casemiro, Bruno Fernandes iyo sidoo kale ciyaartooyga la yidhaahdo Cunha, Diallo iyo Bryan Mbeumo ayay noqon doonaan ciyaarta kuwa uu kusoo bilaabi doono tababare Michael Carrick. Si kastaba Red Devils ciyaartan ayada ayaa la siiyey oddska ugu badan ama dabcan guul gaari karta kulankan aadka u xiisaha badan. 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, qof walba siduu u yaqaano, ayayna ciyaartan soo geli doontaa oo dhanka Geeska Afrika laga daawan doona. Haddaba daawada, maxaa rajeynaysaa in gamekan xiisaha badan ee Leeds iyo sidoo kale Manchester United uu ku dhamaado? Red Devils waxa ugu badan ee maankeeda ku haysa waa in xilciyaareedka dambe ay usoo baxaan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, wayna u badan tahay Red Devils inay soo aadi karaan haddii dhibcahooda ilaashtaan ciyaaraha soo dhiman oo waa kulamada dabcan dhiman.